Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Pre-unit test one waa tijaabo cutubka koowaad ka horeeya. Pre waa ka horeeya. Buugga labaad ee ah New Concept English Book 2 waa intaanad bilaabin imtixaanka ugu horeeya. Waxaa lagu yidhi, if you can do, haddaad ka shaqayn karto, this test, tijaabadan, go on, ku socoto, unit one, cutubka koowaad bilow. Waa haddaad ka shaqayn karto ood baasi karto. Wuu fara badan yahay, maalin baynu ka shaqaynaynaa. Su-aasha koowaad waxaa layidhi horta marka hore, look at, eeg, this example, tusaalahan saan uga shaqeeya eeg. I'm tired, waan daalanahay. He is tired, wuu daalan yahay. Wax kale lama samayn, subjectigii baa la bedelay, I ahaa oo laga dhigay he. Isbedelka yimid markaa istaasaa timid, amtiina way ka baxday meesha. Write these sentences again, qor jumladahan mar labaad. Begin each sentence with he, sentence kasta ku bilow he. I bay ku bilaaban yihiin, he ku bilow. Hadday isbedelayso iyo haddaanay isbedelayn waa inaad go-aan gaadhaa. I am busy, mashquul ayaan ahay. Isagu waa mashquul weeye ayaa la doonayaa. He is busy, isagu waa mashquul. Amtii ayaa isbedeshay oo is laga dhigay. I am learning English, waxaan baranayaa Ingiriisi. Isagu Ingiriisi buu baranayaa baa laynaga doonayaa. He is learning English, Ingiriisi buu baranayaa. Amtii ayaa is loo bedelay markii subjectiga he laga dhigay. I live in the country, waxaan ku noolahay miyiga. In the country mar waa wadanka gudihiisa way noqon kartaa, laakiin miyigana way noqotaa. I live in the country, miyigaan ku noolahay. Isaga wuxuu ku nool yahay baa laynaga doonaya miyiga. He lives, wuxuu ku nool yahay. Simple present tense haddaad taqaano, he iyo she iyo it ficilkooda waxaa lagu daraa s ama es, ama mararka qaar y baa u dambayso, wayda waa la bedelaa ficilka. Simple present tense haddaad u baahanta faahfaahintiisa, waxaad keli garaysaa linkiga sare. Marka waxaynu nidhi lives, uu ku nool yahay. Live bay ahayd, lives baynu bedelay. I shall see you tomorrow, berri ayaan ku arki doonaa, kula kulmi doonaa yacni. Waa future, berri buu ku arki doonaa baa la doonaya in la yidhaaho. He will see you, wuu ku arki doonaa. Shalltii waxaa laga dhigay will. I iyo we labadaa subjectunba shall qaata, willna way la qaadan karaan. He iyo wixii kale soo hadha will bay qaadanayaan. I can understand you, waan ku fahmi karaa. Halkan helping verb baa ku jira ama ficil caawiya marka can ah. Understand markaan halkaa he ka dhigo, miyay isbedelaysaa mise isma bedelayso? He can understand you, wuu ku fahmi karaa. Subject kasta oo yimaada hadday can ku jirto meesha, wax saameyn oo ku yeelanaysa ficilka ma jirto. I must write a letter, waxaa igu waajiba inaan waraaq qoro. Waxaa waajib ku ah inuu waraaq qoro. He must write, waa waajib inuu qoro. Halkana sidoo kale helping verb baa ku jira, must ah. Subject kastoo halkaa la keena ficilkaa wax saameyna kuma yeelanay marka. I may come next week. I may waa laga yaabaa weye. Come inaan imaado, next week, weekga soo socda. Waxaa laga yaabaa inuu weekga soo socda yimaado. He may come. Meesha haddii helping verbka may ku jiro, subject kastoo la keeno ficilka wax saameyn kuma yeelanayso. I do a lot of work every day, maalin kasta waxaan qabtaa shaqo fara badan. Waa every day, waad aragtaa. I do, waan qabtaa. Halkaa haddaad he ka dhigto, maxaa isbedelaya? He does a lot of work. Every dayga haddii ficilka he faacil subjectigu noqdo he, ficilkana oo dambayso, es baa la raacinaya. He does, uu ka shaqeeyaa. I did a lot of work yesterday, shaqo fara badan baan shalay qabtay. Shaqo fara badan ayuu qabtaa laynaga doonayaa. He did. Simple pastiga subject kastoo la bedelo wax saameyna ficilka kuma yeelanayo. He did markaas saasay inaysu bedelin. I played football yesterday, shalay kubadda cagta ayaan ciyaaray. Halkaa he ka dhig, maxaa isbedelaya? He played football, kubadda cagta ayuu ciyaaray. Wax isbedelaya ma jiro. Subject kastood keento simple pastiga wax saameyna kuma yeelanayso. I bought a new coat last week.
Koodh cusub ayaan soo iibsaday weygii hore. Halkaa markaad he ka dhigto, maxaa isbedelaya? He bought, waayo simple pastiga subject kastood keentaa saameyn kuma laha ficilka. He bought markaa noqoto. I've had a letter from Tom. Waraaq ayaan ka helay. Hadden waa received, ka helay. Present perfect weeye. Isagu waraaq buu ka helay laynaga doonayaa. He has had. He iyo she iyo it has baynu raacinaynaa. Sidaa awgeed he has had saasay ku noqotay. I was busy this morning. Saaka mashquul baan ahaa. Isagu mashquul buu ahaa baa laynaga doonayaa. He was busy, mashquul buu ahaa. He iyo she, it, saddexdaa was baynu raacinaynaa. We, they, you kuwaana were baynu raacinaynaa. I could play football very well. Kubadda cagta waan ciyaari karayay si fiican. When I was younger, markaan yaraa kubadda cagta waan ciyaari karayay. Isagu kubadda cagta wuu ciyaarayay. Halkaa markaad he ka dhigto, maxaa isbedelaya? He could play, wuu ciyaari karayay, football very well when he was younger, markuu yaraa. Can waa pastigeedii. Couldnu couldhaas markaa waa helping verb. Subject kastoo halkaa la dhigaa wax saameyna kuma yeelanaysa, saasunbaa loo qorayo. Verbkana wax saameyna kuma imanayaan. I always try to get up early. Had iyo jeer waxaan isku daya inaan goor hore tooso. Halkaa markaad he ka dhigto, ee ficilkan uma isbedelaya? Try se isma bedelayo? Eeg, he always tries, had iyo jeer wuu isku dayaa. Simple present tense waa ina bedelay, tries bay markaa ficilka noqday. Y-dii I baynu ka dhignay. I might see you next week. Waxaa laga yaabaa, might waa laga yaabaa weeye. I might see you, waxaa laga yaabaa inaan ku arko, next week, weekka soo socda. Inuu isagu ku arkaa laga yaabaa, kula kulmana way noqotaa. I might meet you bay u dhigantaa. He might, marka might waa helping verb. Subject kastoo halkaa la dhigaa ficilkan waxba saameyn kuma yeelanayso marka markay might meesha joogto. I always enjoy, had iyo jeer waxaan jecelahay, a good film, filimka fiican waan jecelahay. Simple present tense weeye. Enjoy, always waad aragtaa. Halkaa markaad he ka dhigto, maxaa isbedelaya? He always enjoys, s baa lagu daray. I had finished this work before you came. Waan dhameeyey shaqadan intaanad iman ka hor. Wuu dhameeyey dhe. He had finished, wuu dhameeyey. Past perfect baa laydhaa. Subject kasta ood halkaa dhigtaa past perfect waa had finished, had plus past participle. Wax isbedel kuma imanayaan markaa. I watch television every night. Habeen kasta TV baan daawadaa. Halkaa markaad he ka dhigto, maxay noqonaysaa? He watches, simple present tense waa la bedelay, es baa lagu daray, ch baa u dambeysay, waa isbedelay ficilkii. Qaybta labaad aynu ku joojinayno ee ugu horeysa: write these sentences again, qor jumladahan. Full stop halkaa weeye. Put in, waxaad ku buuxisaa, a, some or any. Saddexdaa erey ku kala buuxi. A waxaynu raacinaynaa magaca singularka ah, midhka ah, yacni wadar aan ahayn, waaxidka ah. Some waxaynu raacinaynaa magac kasta oo ah plural, yacni wadar ah, fara badan, ama magac kasta oo aan la tirin karin sida water, milk oo kale ah. Bishardina waa inuu sentencekaasu noqonin su'aal ama diidmo. Hadduu su'aal la noqdo, diidmo noqdo, ma gelinayno. Any waxaynu raacinaynaa sentence kasta oo diidmo ah iyo mid kastoo su'aal ah, magacuna uu noqdo plural ama uncountable. Aynu eegno. There are books on the desk. Buugaag ayaa saaran miiska. Waxaynu gelin horta e ma gelin, a ma gelin karo. Sabab? Books way fara badan yihiin. Some iyo any labadaasaynu kala dooraynaa. Waxaynu gelinaynaa some books, waayo hadalkan waa positive, su'aala maaha, diidmana maaha. Sidaasaynan any u gelin karinba. I drank glass of water. Waxaan cabbay koob biyo ah. Glass biyaha lama sheegayo, glasska laga warramayaa. Glass ma wax fara badanba mise waa midh, koob keliyata? Waxaynu gelinaynaa glass, waayo some ma gelin karo, glasses maaha, ma jimicsano, koobab maaha. Anyna ma gelin karo, hadalkanu diidmana maaha, su'aala maaha. Do you want butter? Ma rabtaa subag? Butter waa subag. Waxaynu gelinaynaa Horta a ma gelin karo, waayo butter lama tirin karo oo midh maaha. Yacni iyadu way hadhay. Some iyo any nu kala door. Waxaynu gelinaynaa any, waayo hadalku waa su-aal, some ma gasho su-aasha. There are not people in the street. Dad ma joogaan in the street, waddada. People waa dad badan, markaa ma gelin karno a. Some iyo any u kala door. Waxaynu odhanaynaa any, waayo some waxaynaan u gelin karin, hadalku waa diidmo. There are not, ma joogaan, any people, wax dadi. Tom has just bought, Tom hadduu iibsaday, new car, gaadhi cusub. Some ma gelin karno, waayo new car ma badna, waa hal gaadhi. Anyna ma gelin karno, hadalku maaha su-aal, maaha diidmana ma aha, waa hal gaadhi ee car bay noqoto markaa, ee new car, gaadhi cusub. We have apple trees in our garden. Beertayada waxaanu ku leenahay apple trees, dhir tufaaxa ayaanu beerta ku leenahay. Apple trees waa dhir fara badan. Maadaamay dhir fara badan noqotay, a ma gelin, a-daa ma gelinayno. Some iyo any ayaynu kala dooraynaa. Waxay noqonaysaa some, waayo hadalku su-aalla maaha, diidmana maaha, oo positive. Can I have bar of chocolate, please? Xabad shakalaydha ma heli karaa? Waa codsi. Bar waa xabad, ee waxay noqonaysaa markaa a bar, xabad keliya weeye. A bar of chocolate, xabad shakalaydh ah, oo waayo bar waa midh. There is not bread in that tin. Qasacadda roodhi kuma jirto. Bread waa uncountable, yacni wax la tirin karo oo one lama raacin karo, one two lama odhan karo. Haddii la tirinayo, loaf of bread baa la raaciyaa, one loaf of bread, two loaves of bread, sidaasaa la idhahda. Ereyga bread waa uncountable, a markaa ma raacin kartid, yacni a lagama horreysiin karo. Any iyo some kii ku habboon baad gelinaysa. Any baynu gelinay, waayo hadalku waa negative. There is not waa diidmo. Is there ink in that bottle? Quraaradaa khadma ku jiraa? Ink waa uncountable, wax la tirin karo maaha, markaa a maba gelin karnaba. Sidoo kale waxaaba ku bilaabma, waad aragtaa. Waxaa saxan any, waayo is there any waa su-aal, wax khadima ku jiraan. Are there eggs in that basket? Are there sorry, are there eggs in that basket? Selada beedadba ku jiraan? A ma gelin karno sababo badan oo jira awgeed, waayo eggs waaba fara badan yihinba. Hadii oo kale shaqal baabay ku bilaabmeenbo, duuxitaa midh ahaan laa lama gelin kareen. Xalayo kulle xaal ma gelin karno a, maadaama ina a-daa gelin karin. Laba any iyo kala door iyo some. Any baynu gelinay, waayo hadalku waa su-aal, waad aragtaa question mark. Are there any eggs in that basket? Qaybta labaad mee saddexaad la soco. Halkaasaynu u daynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.